Qiso labaad, haweeney baa timid, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah." Waa xadiidkii Cataa ibn Rabaax. Ibnu Cabaas baa ii sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Cataa ibn Rabaax baa hadlaya, wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi: "Warniyo, ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Adduunyada weli la jooga hadda ogow. Ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Dadkan adduunyada waa iskala nooshay, waa iskala cunaysa, waa iskala socotaa, laakiin waa guruubka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo adduunyada ku dhex laafoonaya. Ma ku tusaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Haweeneydan madow," buu yidhi, ee madowga ah, nebigay maalin u timid buu yidhi. Waa midabkeeduu sheegay. Nebigay maalin u timid buu yidhi. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, saan u jooga ayaa la ilagdaa, waan suuxaaw." Yani qofka marka uu qalalka uu qabo ama suuxdinta uu qabo, markiiba isma maamuli kara isaga, out of control, qofkii epilepsy baa ku dhacaya, markiiba u dhacaya. Waxay tiri: "Rasuul Allah, saasaa igu dhacda. Waxaa kaloo ii wehlida," bay tiri, "Rasuul Allah, markaan miyir daboolmo oon suuxo, jirkaygaa muuqanaya, cawradeeda way muuqanaysaa. Dadkii horena dadkanoo kale maaha, oo dhar tiro badan wata maaha, oo aksaa min albasali maaha. Dadkii hore marada in la helo, walidaalika saxaabiyaadka waxay leeyihiin heble xijaabkeeda ayaa heble qaadan jirtay, waa la kala tabalcaaraysan jiray. Yani hal xijaab waxaa laga yaabaa inay tan markay dibadda u baxaysa ay xirato oo meeshuu iska suran yahay, tan markay baxaysa ay xiranaysaa. Saasay ahaan jirtay. Xijaabyadan tirada badan oo buluugga iyo jaallaha iyo kala duwan ee duulaabyada noo buuxo oo hal la sadaqeeya markii la aan la sadaqaynayn oo meesha iska dhooban, kankii fashionka, kankii arooska, kankii bannaanka, kankii beenguurka, kankii maaragtay qurdaabdada, magacyuu kala leeyahay, waana ogna. Waxaas ma ahayn, waxay lahayd midun bas, wax kale ma lahayn. Kama hadlayno waxa kale ee ku hoos jira ee bacweynka iyo bacgaabka iyo jeebweynka iyo jeebyarka, ka hadli mayno kaas, kaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kan kore maaragtay keliya ee muuqda. Ilmihim waxay tihi: "Rasuul Allow, dhibka ay haysta waxa waaye markaan suuxo cawradeeda muuqanaysa." Gabadhan waxaan rabaa inaad ku baraarugtid waxa ay leedahay, cawradeeda muuqanaysa bay tiri. Nebiga marka uu jawaabay wuxuu yidhi: "Haddaad doontidna iska sabr, samirkaana jannaad ku leedahay." Yani bimacnaa awood nebigu wuxuu u leeyahay inuu intuu Ilaahay baryo uu yidhahdo: "Ilaahay uu ka qaad," kadibna ay suuxdintuba ay dayso. Ila nebiga ducadiisu lama soo celiyo. Haddaad doontid buu yidhi, sidaada ku samir, Ilaah baan kuu baryayaa, suuxdintu way kaa tegaysaa. Taas waa mid. Haddaad doontidna soo maaha, Ilahay baan kuu baryayaa, Ilahay waa kaa qaadaya. Jannaa la sheegay soo maha? Janno marka la sheegay, miyaa adigu ka fakeraysaa howlo kale? Waxay tii: "Rasuul Allah, saasaan ku sabraya." Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow qayb kale oo ah xanuun walba badanaana dumarka aad bay u sheegtaan, xanuun walba ee kugu yimaadaay inaad janno mooyaane wax kale aadan ku heli doonin biidn Illahi subxana wa tacaala. Dhib kastoo kugu yimaado, hadday noqon lahayd markaad uur ka qaadid, hadday noqon lahayd markaad umulaysid, hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid, wax walba ee dumarka badanaa iyaga aad u sheegta eh inay janno kaa horrayso ogow. Waa goorma? Sabarti buu nebiga raaciyay, waa haddaad sabartid wey. Kadib uu nebiga markii saa u yidhi kadib waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waayahay, taa jannaan ku baddashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto eh, laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cawradeeda aan la arkin." Gabadhan maxay ka fakaraysaa? Cawradeeda in aan la arkin. Yani bimacnaa suuxdinta uma muuqato, waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cawradeeda la arka keliya. Taa iyo waxaan rabnaa inaad isbarbar dhigtaan middan maanta iyada cawradeeda muujinaysa, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey bay cawradeeda muujinaysaa, ama wada qaawanta, ama qayb jidhkeeda ka mida ayaa muuqdoo ma qarin karto, ama Allah mustacaan, maanta waxaa soo baxay fashion ah, gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar Cumar bn Khadaab ku riyoon jiray oo kale. Oo waa maxay? Yani bimacnaa haaf halkaasuu ku dheggan yahay kor iyo jiinis nab ku ah, iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxaa la yidhi ma aragtay kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. Yani bimacnaa waxaa isweydiin leh, xijaabka ama sidiisa u xiro amaba xijaabka haddaadan xiranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo loogu talagalay in wax la mariyo maaha. Haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo bahalkii fooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa bahasha. Ha manaakiir, manaakiir baa loo bixiyay. Manaakiir ma taqaanaa? Carabiga manaakiir wuxuu dhaha waxyaabaha cidyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinayaa kow. Waxaa kaloo la marinayaa bahal yaroo make up aad moodid in inta lasoo qaaday plastic wejiga laga saaray. Wejiga ka haddii laga fujirayna waxay u ekaanaysaa buu yidhi ninkii Suudaaniga gabyey adeerkay Cabdow bay u muuqanaysaa buu yidhi bahalka haddii laga fujiyo. Bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kala. Yani bimacnaa heerka maanta su'aalaha ugu badan waa maxay? Gabadha marka aroos ay tahay Makeupka u saaran ma weysaysan kartaa? Marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? Waxbaa laga hadlayaa, diinullahi baa laga hadlaya. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta. Taa i waxaas barbar dhigtaan midda maanta intay TV-ga soo fadhiisato tiraahdo, dadka ugu sheekeynayso leh, war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha. Gabadha waxaa loo baahan jirkeeda inay muujiso. Gabadha markii xoogaa ay orordo, ee jirka ay xoogaa rejiim yar ay gasho oo ay isdhinto oo gymka ay tagto, meesha ay u qurux, yani isbarbardhiga. Gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay, Rasuul Allah, wax kale maaha, cawradeeda yaan la arkin. Cawradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey. Waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxda dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah. Yaa Rasuul, cawradeeda yaan la arkin. Haddaba gabadha muslimadda meesha ugu qalisan waa cawradeeda. Wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa. Yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, ay markay weynaadaanna darsi ba u noqonaysaa. Qisada iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Waxaadna ogaataa xanuunadan dadka ku dhacayay waxaan janno ahayn markaa malaha. Zid calaa dalik, waxaa kaloo aan ku daraynaa haddana markuu Qur-aanka uu tilmaamay fattaqu, ama Nebiga sal Alla alay wasalam uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna iyo aayadaha la midka ah, inaanay gabadha muslimadda aanay ka reebaynin maciishadeedii iyo wixii marka la iman lahayd. Qur-aanka haddana wuu soo hadlay, wuu hadlay jalla wacala. Wuxuu nooga warramay gabadha asluubteeda marka laga hadlayo ayaa waxaa lainoo sheegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu soo dhaqaaqay, nin buu feer ku dhuftay. Qadartii Ilahay waxay noqotay ninkii inuu dhinto. Nebi Muuse oo qaxa oo ordaya ayaa wuxuu yimid Madyan meel la leeyahay. Waa marka uu la kulmi doono Nebiyullaahi Shucayb, waa marka la yahay bintu Shucayb iyo guurka uu geli doono, waa marka iyagu u shaqayn doono, waa markuu contractiga saxiixi doono. Qur-aanka wuxuu leeyahay walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala ma khatbukuma qaalata laa nasqi xata yusjara الricاء وأbuna shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa ثuma tawallى إلى الظل faqaala rabi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa. Nebi Muuse wuxuu soo socdaba, qisadan mar walban waan soo celceliyaa, ayuu wuxuu ku yimid ceel la aroorayo. Ceelka dabcan marka la aroorayo dad fara badan baa dul taagan, waa la isciriirayaa oo ragga niba ninka kale wuxuu isku dayay inuu wadaantiisa u darsado, waa la isriixriixayaa. Laba hablood oo anshaxi asluub uu ka muuqdo ayaa meel geesa oo doc ah oo ragga ka baxsan bay taagan yihiin. Kadib Nebi Muuse intuu yimid wuxuu yidhi maa khatbukuma, oo idinka halkan maxaa idin dhigay? Biyo aroor baad u timaadeen, dadka dhan wadaantooda ay darsanayaan, xoolihii waa la waraabaya, maad gashaan? Markaasi waxay yidhi laa nasqii, qaalataa laa nasqii xataa yusjara arica, annagu waraabkaba ma galna ilaa dadkan iyagu qowsaarada ah ee xoolahooda inay waraabiyaan u yimid inay ceelka ka dhaansadaan iyo markay ka dhammaystaan hawsha inagu gelina. Haddaba Nebi Muuse markuu arkay labadan gabdhood inay aad iyo aad u xishood badan yihiin oo ragga inay halkay joogaan inay isku maqiiqaan ay diidayaan, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. Marka kadib Nebi Muuse meel buu iska fadhiistay. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow, qisada koowaad, dumarka kan baahi bay u soo baxeen. Wa abuunaa shaykhun kabiir, Nebi Shucayb baa dhalay. Waxay yidhaheen waa da, ma aroori karo, duruuf baa soo bixisa. Halkaa marka waxay ka afeefanayaan iskama soo baxneen bay leeyihin, inagu halka kan ma imaaneen, laakiin waxaan u nimid aabbaheen baa hawshii gudan karin, maadaama da uu yahay innaga booskiisa galna. Labo, iyadoo daruuradu ay u bannaysay inay aroorka yimaadaan, haddana addaruura tuqadaru biqadariha, meel docay istaageen, waxay sugayan ilaa dadku ay ka dhammaadaan. Ilahay subxana wa tacala faraj buu keenay. Nebi Muuse oo nin xooggana ayuu intuu Ilaahay keenay hawshii markaa u fuday. Zid calaa dalik, haddana Nebi Muuse isagana akhlaaqdiisa arag, gabadhii ma dabagelin, gabdhihii ma weydin, ma aragtay, haye waxbaan idiin qabtay, intee laydinka helaa iyo sheeke ma jirtaa iyo shuqullada phone numberkiina iyo email hadduu jiri lahaa, nin markaa maanta jooga emailkaaga isii iyo waa isku dhacsan tahay iyo holacaad tahay iyo waad guban tahay iyo waxaas dhan ma dhihin. Geeskiisu istaagay, xagga u baxay. Qur-aanka haddana wuu sii waday, wuxuu yidhi fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood mid ka midihi ayaa u timid, labadooda ma wada socdaan haddago mid baa socota. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa. Qur-aanka wuxuu sheegay say yani iyadana ma dhihin ninkan wax makuu qabta, haa haddaan gasacyada ka jajabinaya bay dhahan, soo ma waa isqasayaa iyo saan baan u soconaya iyo cat walk iyo lion walk iyo intaba ma jirto, tartiibteedii usoo socotay. Markaasi waxay tihi ina abii yadcuuk, aabbahay baa kuu yeeraya.
Ani adaa dhiil wala gelayna maaha. Ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay wuxuu rabaa inuu kaa abaal mariyo wanaaggii aad noo qabatay. Qur-aanka marka kamera qur'aaniya marka la dul saara qisadan oo diiradda saan dul saarno, waxaa noo soo baxaya laba hablood oo xishoonaya, nin isagu intuu u khidmay xagga istaagay, gabadhii oo si tartiiba usoo taagtaagsanaysa iyadoo gurigii lagu martiqaadayo. Arag gabadha, arag Nebi Muuse iyo gabdhaha ma sheekaysan. Keliya abuuna shaykhun kabiir iyo isagoo hawsha qabtay, aabbahay baa kuu yeeray. Kelmaha hadalku waa intaa keliya. Laakiin gabadha arag caqligeeda iyo xasaafada ay leedahay iyo intelligencega ay leedahay. Aabbaheed markay u timid waxay tihi: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbow, ninkan shaqo sii. Qof la shaqaalaysiiye waxaa ugu wanaagsan qofka laba tilmaamood laga helo: alqawiy, nin awood leh, hawshii ka soo bixi kara; alamiin, trustworthy, wixii loo diran lagu aamini karo. Laba arrimood bay sheegtay. Waxay tihi nin efficiency leh oo shaqadii sida la rabo, sidii loogaga baahan yahay ugaga soo bixi kara, isla markaana shaqada lagu aamini kara. Haddii xoola lagu aamina inaadan isdabamarin, haddii shaqadii lagugu aamina inaad sida uga soo bixi kartid. Gabadhan iyo markay hadlaysa Nebi Muuse waxay la joogtay seconds, minute ma dhihi karo, waa ilbiriqsiyay la joogtay. Haddana waxay ka hadlaysaa full description. Halka maanta gabadha ninka markay la saaxiib noqoto waxay isdaba soconayaan 5 sano. Waxay la aabba weli waa fahmi la'ay ninka kan meel u socdo. 5 sano weli waa fahmi la'daha. Ha isaga wuxuu yidhi haddaan isbaranaynaa, barasho furan, weli isma fahmin. Dee 5 sanawaad qofka haddaan wax ku fahmin, ximaara ay noqonaysaa, dameer meel iska socduu noqonay. Laakiin arag gabadha waxay tiri: "Ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin." Waa laba qualities ama attributes ama tilmaamooyina la rabo qofka xitaa markuu psychology ahaan dadka u darsay inay waqti kugu qaadato inaad fahamtid qofkan ma aamin ma mise aamin ma. Lacag baad u dhiibaysaa, waad baroobaynaysaa, business baad ku daraysaa, waad ogaanaysaa inuu qofka kan yahay shaqada ka bixi karta. Waxaa leedahay 6 bilood ii shaqey. Maanta sharikadaha waaweyn minimum waxaa la shaqeeyaa probatory period waxa la dhaho. 6 bilood baad shaqaynaysaa, kadib baa lagu dallacsiinaya. Horta aan ku ogaanay bay ku leeyihin. Laakiin gabadhan hal nadro ay waxay ku ogaatay Nebi Muuse wuxuu yahay. Qofka markuu mu'min uu yahay ama gabadhu markay mu'minad ay tahay, uma baahna inay saacado badan ninka ay geliso, uma baahna in maanta dhan karaamadeeda meel looga dhac, uma baahna. Marna emailkay ku jirtaa, marna WhatsAppkay ku jirtaa, marna waxay ku jirtaa, Allah mustacaan. Kii.